Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kulanti wacan. Anaga TV ma nihin, laakiin ciyaalka xaafadaan nahay. Waxaan rabaa horta marka hore asxaabta cusub inaad barataan adinkoo raalliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa. Marka Ilaahay ka baqa, public prank-kaasoo bilinaa, share, like, comment, subscribe, kulli hanaga iloowina, hana lagu sadaqaysto, waana lagaaga dhacayaaye. Ku soo dhawo walaalkayga.
Waani salaama asxaabta dhalinyarada meesha ku xiran oo dhan. Magacayga waa Maxamed Axmed, ku magac dheer Babazma. Channel un keliya kan ma kasoo muuqanin, channelo badanaa kasoo muuqdo jirta. Marka wixii waxaa dhihi lahaa walaalayaa sheegeen, anna waxaa dhihi lahaa fikradda haysid commentka nagula macayn, hanaga qeexaysida.
Nagu sadaqayso.
Marka anaga prank-kii ma idinka hor dhacayno, indhihiina macallin idin eh. Daawasho wacan. Asxaabta, abuu ku bilow magacaaga adoo raalliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magaciidu waa Maxamed Amiin Xaaji oo ku magac dheer Maxamed Amiin Jeclow, Amiin Jeclow.
Amiin Jecelo, waxaan rabnaa su-aasha inaan ku weydiiyo. Su-aasha aan ku weydiinayna diyaar u tahay, soo maha?
Aad iyo aad.
Su-aashan waxay u dhacay sida tan: waxaa sheegtaa walax ay dumarku jecel yihiin, ragguna ay ka cabsadaan, boqorraduna ay ka hibaystaan, carruurtana ay ku ciyaaraan, habeenkiina qasriyadoo galaa, maalintana qabuuradoo galaa, Qur-aankana waa lagu sheegay.
Wallaahi niyo xaqiiqda su-aasha waa igu adag tahay, su-aashiida waa igu adag tahay.
Way kugu adag tahay?
Aad iyo aad, xaqiiqda su-aashiida waa igu adag tahay ani.
Ilaaha kugu dhaarshe, markii heesan la weydiiyo waa ka jawaabaysiine, Qur-aanka Ilaahay maxaa lii diidina ka jawaabtiin? Hadda maanta hadaa ku dhaho heesta sida soo
Diintay ku jirtaa.
Su-aasha waa adag tahay.
sheeg, Waa sheegi kartaa.
Aad iyo aad.
Sababta kugu adkaata Hadda ninka Minhaaj waa dhegaysataa, Ilkacas waa dhegaysataa,
Qur-aanka sababtee sababta? Ilkacaas waa dhegeysaa, Sharma Boy waa dhegeysataa.
Maya, Horta xaqiiqda reere heesmiya ani jaanis aan hees ku dhegeysto maayo.
Waa dhegaysataa.
Qur-aanka waxaa u xifdin lahaada marka Ilaahay weyn haatay garka meeshaan ula leeyahay.
Marka Maasha Allah, ani xaqiiqdii waa su-aashiida waa igu adag tahay.
Hay bis, okay, waa mahadsan tahay. Adoo raalli, just waxaan salaan laba qof, salaan halkan ka salaan.
Maasha Allah, ani asxaabta dhammaan meel walba joogaan, muslimiinta walaalaha meel walba joogaan waan salaamayaa, bacda TV-dan waan salaamayaa. Run ahaantii waa inkiga hambalinaa shaqada wanaagsan oo quruxda badan oo haysiin, waa inkiga mahad.
Diiniyada horta diintiina la faafiyo fiicanta sax, bedela wax qaldan dadka weydiin la hees.
Walaal, adoo raalli ah, ku bilow magacaaga.
Magacayga saddexan waa Xaliima Cabdiraxmaan Jaamac.
Xaliima, diyaar oo tahay sooma su'aalaha inaan ku weydiino?
Waan isku dayaa, insha Allah.
Su-aashaan ku weydiinayno waan filaya inaad ka jawaabtid. Yah. Horta su'aalaheena waxay u badan yihiin diini, laakiin saa rajeynaa mid aad u dhib badan kuma weydiinayo. Waxaa sheegtaa aayadda ugu dambeysa Qur-aanka soo degto.
Ma garanay.
Ma garanaysa haddeertaa meel kumaysa?
Lama sheego. Haa, ma xasuusti. Laga yaabo inaan laakiin hadda ma xasuusti.
Intaasaan ku weydiin rabno, ma fahmay? Waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan barnaamijkeena uga jawaabtay. Oo door su-aashaan ay ahayd su-aal aad u fudud oo hadday u badato aad ka jawaabi lahayd.
Mar kale noo balan, insha Allah.
Aayadda hadda ugu dambeysa Qur-aanka, habaan mubasan, ma taqaani?
Wallaahi ma soo qaban karaa.
Xabiibtilaaha kugu dhaarsheed, Sharma Boy, Ilkacas hadaa ku weydiin waa ka jawaabee. Aayadaha Qur-aanka mase diinta haddaad ma ka jawaabaysiin, maxaa ku dhaca taas?
Stee barnaamij.
Marka hore ku bilow magacaaga.
Magacayga waxaa la Sterlin.
Sterlin, su-aasha inaan ku weydiino diyaar u tahay, soo maha?
Haa.
Waxaa sheegtaa Qur-aanka aayadda ugu dambeysa soo degtay.
Oh my God.
Yah, ma haysid haddeertaan?
Haa.
Abba, maanta hees haddaa ku weydiiyo waa ka jawaabay maano, laakiin diin haa ah waaba sii jafasaa gabadha. Haddaa maanta qof su'aal diini inaan ku weydiiyana habaa mabatana ka tahay, maxaa ka noosha marka adduunka ugu jiro noosha?
Yah.
Sug horta, dhaqaaqayna walaal, see wax wadaa?
Bro, adiga haddaan ku weydiino ka waran?
Anoo ay weydiin kartaa, laakiin gabadha inay kow ka jawaabto maana ceeb waaye.
Gabadh ayadaan weydiina, sax. Adiga inaan su'aal kale ku weydiino.
su-aasha dhan Oo diiniyan hadda maanta ha ayadaaba haa idhaahdo maahano. Haddaa hees aa weydii way ka jawaabay oo bilaaw.
Laakiin
Laakiin ayada haddaad su-aasha diinta ahayd beri maalin ilmaheeda see u karinay, marka diinta dhana abaan badanay ka tahay.
Sterlin, raallaaw ya. Walaal, adoo raalli ah, ku bilow magacaaga.
Nisha lii dhahaa.
Nisha, Nisha, waxaan rabnaa su'aalo yar oo iska basiid oo carab jalaqsiga dadka weydiinaynay, soo diyaara u tahay sooma inaan ku weydiino?
Haa, diyaara waaye.
Ma ii sheegi kartaa sanadkii uu ahay sanadkuu nabiga uu ka haajira Maka uu haajira Madiino?
Alla hooyo.
Ma haysid?
Ma hayo.
Haye, waxaa kaloo ku weydiinaa, ma ii sheegi kartaa bisin ay ku jirto toddoba wow aayada?
Toddoba ah?
Wow, aayad walba wow ay ka bilaabanaya. Ma jira asigana?
Ma jiraan, maxaa qaab?
Walaal, hees yar maku weydiin karaa?
Ma.
Ya?
Eedi.
Maku weydiinaa hees u dambaysa Kiin Jaamac qaada, waa heestee?
Ma aqaani.
Heestaasaa u jeceshahay, diintana ma jeclid, maxaa la gaabanta marka folxumayeen?
Walaalo, idhaa ma aqaani.
Wax ma aqaaniya?
Ah.
Ma bixishana diin la'aan ilaah ma ku diro iyo camal la'aan.
May, diin waa la aqaanaa, waxaa wata ujeednaa muslina waa ii jeedaa.
Tan diin maahan keliya, qalbiga diin laga rabaa inaa aqoonsato.
Allah, ma inaa.
Fiiri.
Bis fiiri, raalli, intaasaa ku weydiinaynay.
Inaan ka xanaajinin leerabnaraala.
Raalli aa ku tahay soomaa muuqaalkaaga inaa isticmaalo? Raalli aa ku tahay?
Asxaabta waa salaama.